Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ah isbahaysiga ugu weyn mucaaradka ayaa warqad furan oo uu u diray hogaamiyeyaasha wadamada ciidamadoodu joogaan Soomaaliya ee ka midka ah howlgalka Midowda Afrika ku booriyey in ajandaha shirkooda ka dhacaya magaalada Kampala ee dalka Uganda ay ku darsadaan in xoogga la saaro sidii xal loogu heli lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka taagan doorashada. Bishan 31-keeda ayaa waxaa lagu wadaa in dalka Uganda ay ku shiraan madaxweynayaasha wadamada Afrika ee ciidamadoodu joogaan Soomaaliya si looga arrinsado walaaca ka taagan maalgelinta howlgalka AUSSOM oo qarash loo la'yahay. Mid ka mid ah hogaamiyayaasha isbahaysiga mucaaradka oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa BBC da u sheegay in warqadda furan ee ay direen ay uga gol leeyihiin si howlgalku ugu guuleysto in marka hore siyaasadda laga heshiiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u waramay waryaheena Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Bismillahi raxiim. Waa masantaha Ibraahim. Warqadda waxay ku saabsaneed aragtida Golaha Mustaqbalka ee ku aadan dooda 31-ga ay madaxda ciidamada dalka ka jooga Soomaaliya, ciidamada ka joogaan ay leeyihiin aragtideena inaan u gudbinaa nuxurkeeda ah.
Aragtida aad qabtaan maxay tahay?
Aragtideenna waxaa shirka looga doodi doonaa mustaqbalka ciidamada AMISOM ee muddada dheer dalka joogay. Sidaa la socoto, dowladda Maraykanka waxay sheegtay inay aqbali doonin inay sii socdaan in ciidamadaas dhaqaalihii lagu bixi jiray, khaasatan qeybaha saadkii waxa la xiriira, in ay joojinayso, taasna ay saameyn ku yeelanayso joogitaanka ciidamada halkan. Sidaas daraaddeed, maadaama doodaas ay socoto, annaga waxaan aaminsanahay African Unionka inay shaqo badan qabteen oo ay abuureen masaaxad ay dadka Soomaaliyeed dowlad dhiskooda uga doodaan ama ay uga heshiiyaan ama ay hore uga socdaan. Marka doodeenna waxay ahayd siyaasadda heshiiskeeda, in siyaasadda laga heshiiya inay asal tahay, dalkan hadda uu ku jiro marxalo kala guura, dowladdana sharciyadda ay ka dhammaatay. Marka in keliya aan laga hadal ciidankaas lacagtiisa iyo mushaaraadkiisa iyo logisticsiisa iyo saadkiisa keliya aan laga hadale, in laga hadlo arrinta asalka oo siyaasadda ah.
Marka waxaad shardi ka dhigaysaan in siyaasadda laga heshiiyo si uu usii socdo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya?
Ha, siyaasadda alleen waxay u joogaan howlgalku waa ilaalinta dowlad Soomaaliyeed, inay fursad siiyaan dowladdaas ay ku faafi karto dalka intiisa kale, ay dowladnimada ka hirgeli karto. Marka sharciyaddii dowladda dhacday, marka madaxweynaha hadda xilkiisa dhammaada sharciyad ma laha, asaana ka mas-uula ina duxleedkiisa oo dhammaaday sharciyadda la'yahay. Marka haddii dalkii uusan dastuur laisku raacsan yahay, dowlad sharciyahoo doorasho ku timid aysan jirin, tii hore mudaxileedkeeda uu dhammaaday, marka waan aragnaa culayska haysta guud ahaan Afrika iyo adduunkaba iyo ciidamada inta joogaba, in marka gundhiga uu yahay sharciyadda inay tahay inaan xasuusinaa rabnay oo siyaasadeed, aysan ahayn keliya arrinta in ciidan loo raadinayo mishaar iyo logistic keliya aysan ku ekaanin.
Mudane Cabdiraxmaan, warkaasoo looma fasiran karo in aad leedihiin haddii aan siyaasadda laga heshiinin ciidamada Midowga Afrika ha iska baxaan, xalkuna sidaa ha ahaado?
May, ma lihin. Waan ammaanay ciidanka shaqadooda in fiican tahan sheegnay, waxay hore usoo qabteen dalkan iyo nafurka ay bixiyeen aan sheegnay, kuwooda iyo kuwa Soomaaliyeedba, kumanaan kun oo wiilal Soomaaliyeed ah oo ciidanka xoogga dalka, nabad sugidda, booliiska iyo qeybaha kala duwana naftooda u huray inay dowladnimadan istaagto. Laakiin madaxdii siyaasadda ku cayaaraysa mustaqbalkii dalka. Hadda aan hadlayno, madaxweynihii xilkiisa dhammaaday wuxuu ku mashquulsan yahay inuu deegaanadii kale ku duulo, inuu doorashooyin dhiig ku daatay Koonfur Galbeed ka dhaceen, kuwo lagu murunsan yahay hadda ay ka socdaan deegaanada kale. Marka dee in madaxdii siyaasadda ama gaar ahaan kuwa xilka hay ee dalkii qalalaaso iyo sharciyad la-aan iyo dastuur iyo doorasho lagu murunsan yahay iyo sharci la-aan ku joogaan, waxba tari mayso. Keliya hal bacaad lagu dhiso noqonayaa dhiigga dadka askarta ajnabiga ama kuwa Soomaaliyada daadanaya. Annaga doodeenna saasay ahayd.
Haddii ay dhacdo in la dhegaysan waayo doodiina ah in siyaasadda heshiis laga gaaro, ma waxaad qabtaan in howlgalka lasoo gabagabeeyo?
Ma annaga howlgalka in lasoo gabagabeeyo ma qabna, laakiin waxaan qabnaa maadaama hadda laga doodayo mustaqbalkiisa iyo masiirkiisa, aana ognahay deeqbixiyaasha horta waa laba qaybood wax meesha ugu imaanaya: qolada ciidanka ka joogaan iyo qolada bixisa mishaarka ama saadka ciidanka uu ku shaqeeyo. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno keliya uun war waxa sharciyadda siyaasadda ugu muhiimsan waxa la ilaalinayo waa dowlad Soomaaliyeed. Dowlad Soomaaliyeed waxa asaasa waa sharciyad, sharciyadiyaana muran ka taagan oo laisku haystaa. Inay taas lagu daro jadwalka iyo arrimaha laga wada hadlayo in lagu dara anaga qabnaa, laakiin marna ciidanka in la bixiyo ama ay tagaan anaga ma qabno.
Ma kula tahay inay dhegaysan doonaan madaxda Midowga Afrika ee shirkaasi tegaya doodiina?
Haddayse dhegaysan dee waaqaca dhegaysii doona, waaqaca hor yaalla. Aleen dowlad sharciyad haysata meeshaan ma joogto. Marka ayaga keligood ma aha, kuwa bixiya miisaaniyadda taageerada warqad u qornay, miisaaniyadda bixiyaan u qornay, kuwa kale oo sida dadban ama tooska u taageeraan u qornay. Dalka waxaa asaasa sharciyada asaasa. Madaxweynaha xilkiisa dhamaado inuu fahmaa keligaa Villa Soomaaliya isku soo xiraaya, anoo sharciyad haysanin ayaa iska soconaya, waxaan rabaan sameynaya, dalkan kama socoto. Xilligaas Soomaaliya Waa la ogyahay, fiiri, 2016-kii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ahaa, Ibraahim, haddaa xasuusato, archive-kan ay ku jirtaa warqaduu qoray oo leeyahay mandatekeygii, muddaxileedkeygii waa dhammaaday, dowladda waa caretaker. Waa ogolnahay transitionka ha nagala hadlo, dowladda inay caretaker ku shaqeysa annaga ma diidan, ma lihin dowladda meesha ha laga saaro, laakiin waa inay caretaker ku sifo caretakernimo ku shaqeysaa, waa inay sifo kumeel gaara ku shaqeysaa. Doorashadiina aan ka heshiinahay irdahan oo xirtay iyo doorashadan siimkaarada dadka uu kusoo saaraya inta iska joojiyo iyo dhiigga uu ku daadinayo, miiska wadahadalka ha yimaadaan leenaha madaxweynaha.
Doodaada, mudane Cabdiraxmaan, waxaa ku jirtay in adduunku uu abuuray meel ay Soomaalidu ay arrimaheeda uga tashan karto oo dowlad dhisku uu meel fiican marayo. Eedaha madaxweynaha iyo dowladda u jeedinaysa marka laga soo tago, mucaaradkiina waxaa la yidhahdaa eedda ugu weyn isagaa leh. Dowladdu waxay leedahay markasta diyaar baan u nahay wada hadal iyo doorasho. Cidda miiskaan imaanaya shuruudaha adag markasta ku xira waa idinka.
Maya, annaga tanaasulka ugu badanaan samaynaaba. Saad la socoto, markii wadahadalka la isugu yimid, annaga waxaan soo istaagnay doorashadii dowladda tooska aheed ee iyada wadataanba la qaadanayba. Waxaan ogolnahay marka in laga wada hadlo qodobada dhiman oo ah guddiga doorashada qaabka loo dhisayo. Kan hadda madaxweynaha u dhistay ma ogolin, sharciga oo doorashada ku dhistay annaga ma ogolin, heshiis siyaasadeed in laga galaan rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa in laga wada hadlo qaabka doorashada ay ku dhacayso. Isaga wuxuu wataa hal deegaan doorasho, hal maaragtay wax la yidhaahdo matalaada isku dheelitiran, xisbi in loo codeeyo qabaa. Annagana waxaan qabnaa qofka tartamaya muwaadinka in loo codeeyo oo qabiilkiisa cod ka raadsado. Wax weyn maba aha farqiga jira, laakiin asagaa wuxuu rabaa inuu meeshaas gabaad ka dhigto, ku dhex jiro siduu muddo kororsi ugu helo. Sharciyaddana waa laysku haystaa, halka sanoo meesha ku dhufsaday waa laysku haystaa. Inay qaldan tahayna waa ogyahay, hore uga hadli jiray asagoo mucaarada, madaxweyne hore ka diidi jiray. Waxa madaxweyne hore asaga uu ka diidana asaga cid ka yeelaysa ma laha.